Kadibna gabadh baan kala soo baxay waddanka la yidhaha Maraykan baan gabadh kala soo baxay. Gabadhaas gabadh wanaagsan oo si sharaf leh u dhalatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ay daawanaya meel kastaad joogtaan. Muuqaal kooban baan rabaa halkan inaan ku duubo ama ku qabto galabta. Meel fog baan joogaa, fog oo la yidhaha qaaradda madow, gaar ahaan qaaradda madow waxaan ka joogaa cariga Kenya ama waddanka Kenya aan ka joogaa. Nairobi baan joogaa, beere ku yaalla mid ka mida. Waxaan rabaa inaan duubo galabta sheeko ama muuqaal suugaan ama tix heesa iyo tiraab isugu jirta oo xambaarsan dhacdo. Guurka Soomaalidu wuu fara badan yahay oo magacyo badan buu leeyahay ama uu lahaan jiray. Mid kastaana waddo loo maruu lahaa, si la isu guursadana wuu lahaan jiray. Waxaan rabaa siyaabihii la isu guursan jiray markii adduunka casri noqday ee dadkii la yidhi casri baa loo guuraya, wax casri lagu sheegay baa loo guuraya, adduunka u guuray, wax badan baa isbedelay. Berigii hore gabdhahu, nimanku ama raggu dumarka iyagaa la bixi jiray marka la bixitaanka ay taagan tahay. Hadda laakiin ragga waa lala baxaayo, aad baa loola baxaa. Haddaad maqashay ninkii hebel ahaa islaantiisii baa dacwad u xaraysay oo waxaa la geeyey waddan fog oo Baqdaad ka shisheeya oo Maraykan la yidhaaho ama qaaradda Yurub la yidhaahaa, islaantiisii uga dacwootay oo 2 sano sugayo, way biilaysay, meel hebluu joogay oo wuu tegey. Ninkaas waa nin lala baxay, islaantiisi baa la baxday, Ilaahay ha u barakeeyo. Islaantaa la baxday, iyadana Ilaahay ha barakeeyo, isagana Ilaahay ha barakeeyo, la bixitaankoodana Ilaahay kii isku waara ha uga dhigo. Anigu in layla baxo mar baa layla bixi gaadhayoo beri hore ahaydo, niya waa ka taakaleelay. Markaan anigu waxa egeegay waxaan siiyey, maadaama nin weyn oo oday aad tahay oo dhafoorka ciradu ay wareentay oo xagga dhaqanka lagugu tiriyo inaad wuxuun ka taqaanid, ceelashaa fogfogna niyow aan haddeer aad iyo aad looga maarmin oo dadku ay u hanqaltaagaan, niyow maad gabadh kala soo baxdid baan is idhi meel fog oo aan Soomaaliya ahayn, qaaradda madowga Afrikan aan ahayn. Kadibna gabadh baan kala soo baxay waddanka la yidhaha Maraykan baan gabadh kala soo baxay. Gabadhaas gabadh wanaagsan oo si sharaf leh u dhalatay oo si sharaf leh hooyadeed loo moogtahay loo guursaday oo loo gaatay oo si sharaf leh loo koriyey oo iyadoo yar oo carruura oo in badan aniga iga yar, in badan inta haddeer aan leekahay iga yar, la geeyey halkaa oo hooyadeed la gaatayoo qoftii adigu qalbiga iyo jidhkaba ka weynaaday, qalbiga moogta jidhka qura aan ka weynaan oo xor ku handaaday oo in adeer kun lagala baxo oo godanka baxa, hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay koriin iyo hadday tahay gaarinimo iyo hadday tahay qofnimo iyo hadday tahay dee hadday tahay wixii haween lahaan jiray ama ay leeyihiin midha loogu galo ama meesha laga gala ah. Gabadhaasaa nin la soo baxay. Markii aan la soo baxayna, horta intaan la soo bixin dee iyana way iga yeeshay inaan la soo baxo. Ile guurka qaar baa iyadan la isyeelin, berigii hore la isguursan jiray. Mar baan rabaa inaan ka warramee. Gabadhaas annagoo isyeelsan baan la soo baxay oo ay ogoshahay gabadhaas, way ogolaataa. Anna dee maadaama ay gabadh wanaagsan ahayd, anna si wanaagsan baan u ogolaaday, waa is ogolaana. Gabadhaa waa la baxay, halkanay ka soo degtay, dhulkaan mariyey, waxaan geeyey meel geelayagu uu daaqo ku xeroodo, aroos macnale oo aan noociisa adduunyada kolley Soomaalida adduunyada yaan odhanay Soomaalidu aysan dhisan baan u dhisay. Aroos wargelin laho, wargelin leh oo isagaan arooskiiba dhicin, habeenka arooska la joogin, inta awr koromaa la qalay iyo adhi gamaana oo ah mina Iyo ida jabsaday qaarkood inta waxsaa la isugu qoofalay, ogeysiis loo sameeyey oo la yidhi arooskaas wuxuu dhacayaa maalinta noocaas. Haddaad in badan maqashay oday dhaqameed inta dhir loo waabay ama teendhooyin loo sameeyey, la yidhaahdo ha laga soo qayb galo oo beelhebel ha ka soo qayb gasho oo ciddii kale marti nooca ha ka soo qayb gasho, caano shubka hebel wuxuu dhacayaa maalinta noocaas. Haddaad in badan maqashay ama aad daawatay, arooska wuu ka duwanaayo. Inta Soomaali ay leedahay guri, inta Soomaali guri ay leedahay, halkaa Jabuuti ugu dambayso, halkaana Soomaali Galbeed ay ugu dambayso, xaggan iyo Kenya NFD ugu dambayso iyo Goshaa Weyn koonfur, intaasoo dhan baan wargelinay. Ciddii soo qaadan kari weyday, qarashka iska bixin weydeen, annaga ka bixino ee way noo yimaadeen. Aroos micna leh oo la yidhaaho arooska adduunyada. In badan baad waxaad maqasheen arooskii qarniga eh, arooskii adduunyada baanu dhigannay waan gabadhaa u dhigay. Yaradana horey loo bixin oo isku dhafan oo gabadh Maraykan joogta aan horey looga bixinna waa ka bixiyey. Hadduu sugaan ama abwaan ama dhaqanyahan ahaa, qof kasta oo dhaqan lagu tuumeeyeyna arooskaa waa la keenay. Gabadhaana waxaan ku doortay wanaagga ay leedahay. Waxa u dheeraa, maadaama aan la soo baxay, waxa u dheeraa qof dhaqankeeda iyo diinteeda ku dhaadato oo koolkooliso oo marba gees ka taagto. Anigu xataa qaar badan aan ka dheegan jirayo ama aan ka dheegto oo taqaana weeye. Marka waxba yaan hadal idinku daaline, gabadhaa intaan mariyey dhul iyo saan ula baxay, telefoon baan gabadha kula soo baxay. Dee intaad isweydiinaysa Nairobi baad joogtaa, gabadha seebaad ugala soo baxday Maraykan? Dee wixii waa la fududeeyey. Telefoon baan gabadha kula soo baxay anigu, telefoon baan kula soo baxay. Wuxuu yidhi amba aabbahay hooyaday hal quruu ku guursaday, haddana haari bay ku ahay. Anna hablaha habar waa hadalkaygaan ku helayaa, nin baa ku heesae. Iyada haari ku ahay gabadhaas, anna haari kala weyn baan ahaa. Dad isku haari garoobay baanu ahayn. Gabadhaas saasaan kula baxay. Suugaan cajiibaho kolley heesa tix tiraaba, waxaa leeyahay tix heesa baan mariyey, aan gabadha alku ku mariyey baan rabaa inaan idiin sheego oo idinku daro. Waxay odhanaysaa: geela aan ka bixiyana dee el ina qaayib dirkii qaayibo, dirkii qaayib yaradkaasiyo dirkii qaayibo, ina adeer 100 baan ka bixiyeyo, uurkulamaan iyo haleelo meedhan oo dalandalsanaysa isugu jiro, dhirguhu u kaceeno, meel wanaagsan ku dhasho, qaarka dambe daysho, habeedii wada leh, hadhuubkiioo la daba sido iyo dhangadii oo feedhfeedhan oo habeed leh oo madheedh madowa baan ka bixiyey. Sugaantaad ku arkaysaan, waxba yaan hadalka ku calaalin oo ku rafane. Waxay tidhi: bulshada Soomaaliyeed intii baadiye jirtiyo intii beled joogtay ee barbaarka iyo wiilka yari badiba ay maaxayaan, jacaylku ku baahsanaa, bishaariya waa cadceed, bishaariya waa busaad, bulshada dhadig iyo labkaba jacaylku ku beeranaa. Bayaan waa loo hadlaa, badheedh waa loo socdaa, bustaan waa laga kacaa, basaas waa loo subkaa, jacayl waa la baashiraa, bidhaan waa lagu socdaa, ballaysima waa mar qudha. Bayaankayaan hadlee berigan tixda aan wadaa, bayaansada waa dalxiis, barbay kaa sii wadaa, bokadana way ku geynaysaa. Jacaylku ninkuu barkaday baradu waa Nairobi bilan baaxaadeg wuxuu qabaa intuu beerkiisa muday, taladu ka bariiqatoo Maraykan bilig looga tumay. Barqadaa deeqaay imaan bartani waa soo dhoweyn, socdaal baan beegsannoo baqoole maraan ahayn ayaan baxaynaa, safraha beeraha Gaarisa ku yaal ayaan sii beegaynaa. Bulshadu way inoo imaan inay ku bariidiyaan, bilcamuhu kuu shaqayn ayaamaad baaqi noqon, batarka waad boganaysaa, xeryuhu waa beer sabool, ka bood barta ay jiraan. Bu'aale habeenna joog, Kismaayo bariisadii aroor bilan oo qurxoon baashaaranka ku sii binee, Jamaamaha baalmarina, cabbaar isha baalka furo, babayga udgoobkaliyo cambaha boocaaliga ah naftaada ku baano oo jubbooyinka budulka mari. Bu'aalu iyo Xamar baa ku wacan, isbuucya ku sii bullaal, liidiya bartay ku taal, galbaha badda soo salaan ayaaba ku sii barfure, Afgooye ka sii bilow, biciidso dhankaa kaloo Shabeelle butuqsigiis, tallaabada beledka iyo dhammaan baadiyaha mari. Bakool waa lama huraan, Baydhabo bardihii wacnaa, ishay beri sheegayeen siduu ina Cumar bixniyey, geedkii baxarasaafka iyo halkii beeg uguna soo baxnaano ayaama dhowr. Halkuu Beledweyne yahay birtii liiq liiqatiyo biriijka socodka mari, webiga bar kastaba ka eeg hadduu burqadkiisii jiro, bahalkii doonta u ekaa dadweynuhu beegsadaan, bilkeed kuuma quudhaya, ishaada ku soo baro oo taariikhda baal ka geli. Geediga beeg u soo dhaqaaq, geediga beeg u soo dhaqaaq.
Geediga beeg u soo dhaqaa kundisha buundadii ahayd ishaada ku soo ballee. Galmudug waa beled wacane mareer guur bariide gaadh bahdii Guriceela dhigo Cadaado bandarrada ku yaal. Iyaga bismilaysa subax bartaa ka adeego oo naftaada baxnaano geli. Naftaada baxnaano geli. Ku bari waa baaqi Mudug dalxiis badhaxley ku joog waqooyigu waa barqine intay batar dheelayaan. Barbaartii Gaalkacyood bacaad weyn seexo oo gobtii Burtinle iyo halkay boqorradu degeen baashigu kugu soo dhoweyn. Garoowe barqaad u bixi fiid baad soo beegsataa huteel Ayl buu jiraa jiifkaad baadhbaadhaysaa xiisaha barakaad u fadhi waxaad booqasho ku tegi xeebtii Aylee bariga burjigu waa jiba gaalo naftaa lagu buuliyaa adaan daal bari filayn. Waxaan ka bilaabaynaa bogcaddii Sool ay ahayd taleexdii baahsanayd bartuu sayidkii lahaa dhulka waad barataqaan hiddahaad ku ballaynaysaa xaysima waa barisamaad beeruhu xalin bay jiraan fardaha booskiyo xamruhu dhammaan xudun bay jiraan ayaama ka soo bogo oo barbadheedh uga soo dhaqaaq. Miduu magicii beddelay damalkii hadhwanaag baroo falliidh yeelana bulshada baabaca ku soo salaan batarka godqabooba baxay aduu kuu baaqayaa barbadheedh bay kuu rabaan barbaarka iyo gabadha bilan gelinimo kula tuma balwada boggaa iyadaa u weyn waxay tukaraqi baxdaa kashii magacuu u baxay higlada barniya istaag. Gambadho barqadii imow dalyare waad bogan kartaa xarunta soo baasho geli dadweynuhu beri horey adiga kuu soo baxeen durbaanbay buufiyaan balooley kuu tumaan maraagu bartuu ku yaal ayay kuu baahsan yihiin bartaa lagaa soo kaxeeye casuuray boodada iyo ciyaartu kaaga sii bixiya iyada barqadaa ku naso habeenaad buuqla'aan bagaag ugu seexanoo cashiirada booqashada dhammaan waad boganaysaa. Bartaasaan ku goynaynaa bishuu arooskeennu iman socdaalkii sii bulyami baabuur kala noocyo ahoo boqolaal gaadhayba bulshada kugu sii dhoweyn bar baa adhi caddeeya tubnaa canjiid baan baranaynaa bartuu Samakaab lahaa ayaa laga baydhayaa bulbulka dhabansaar ku mari bulshada ceeryoonsan galab bogaadin gobkii fadhida ayaan wirwir beegaynaa dhallaama cunaa bannaan bixi banyaal baan gaadhaynaa bartaasaan ka leexannaa xaqdhowr kugu beeran iyo xishood beerkaaga galay ayay naftu kugu bishaa barh baad gaari dheer tahoo ninkaad beyd kula gashaa basiiro ma soo dhigtee binada gurigeennu kow bankii dandan bay ka dhici beeluhu way kuu imaan bogaa lagu maalayaa baroor faras baa imaan bulaan baa halka bankii dandan bay ka dhici beeluhu way ku imaan bulaan baa halkaa ka dhici baroor faras baa imaan bogaa lagu maalayaa baryaa la ciyaarayaa afkaana bartaa ku daa baxyoo gaafkii ka bilay Buuhodle halkay ku taal. Isbuuc kale beeshu timid bulaankii halkaa ka curay kobtaa socodkii budhigay waxaan yaradkii u bixin geeloo 100 gaadhayiyo baxdow faraskii ahaa buntuku wuu raacayaa ducay noo buurayaan inuu ubad baariya baryada nagu siiyo oo badhaadhe qoyskeennu galo. Nabadgelyo.